Waxaa si rasmi ah u furmay tartanka kubadda cagta ee sanadlaha ee dugsiga Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama, soo ujeedada laga leeyahay ay tahay dhexgalka ardayda dugsiga Cumar bin Khadaab. Tartankan kubadda cagta oo ka qayb qaadanayeen fasalada dugsiyada dhexe iyo sare Cumar bin Khadaab oo ka kooban 12 kooxood ama fasalada dugsigaasi Cumar bin Khadaab. Furitaankii tartankan waxaa kasoo qayb galay maamulka wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, maamulka iyo macalimiinta ee dugsiyada Cumar bin Khadaab ee magaalada Boorama. Guduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dheeldheel, oo furitaankii ciyaartan dardaaran kala duwan u diray ciyaartooyda dugsiga ka qayb qaadanayay.
Ku dardaarayaa anigoo ah istuwihii isboortiga gobolka Awdal in ay ciyaar wanaag la yimaadaan, in nin waliba xil isa saaro, in uu walaalkii ixtiraamo oo uu dhowro oo loo ciyaaro, lasoona saaro ciyaar wanaag. Ay kooxdii ciyaar wanaaggaa mutaysatana ay ahaan doonto kooxaha ku guulaysan doona qaybta ciyaar wanaagga. Labada kooxood ee finalka isugu soo hadhaana aan koobka ku kala siin doonaa, insha Allah, biidnillahi kariim, marka koobkaasi gabagababo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha dugsiga Cumar bin Khadaab, Cabdiwahaab Cabdilaahi Aadan Boos, iyo macalinka ciyaaraha dugsiga Cumar bin Khadaab oo ka waramay ujeedooyinka ciyaaraha laga leeyahay, iyagoo carabka ku adkeynayayna waxay sheegeen.
Maanta run ahaantii waxaanu halkan garoonka Sports Village ka bilaabmi doona ciyaarihii sanadlaha ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe ee Cumar bin Khadaab. Waa run ahaantii waa ciyaaro aanu sanad waliba wakhtigan oo kale maamulka iyo macalimiinta ay qabanqaabiyaan si ay ardaydu markaa uga helaan nashaadaad iyo firfircooni, maxaa yeelay ciyaaruhu waxay qeyb muhiima ka yihiin caafimaadka qofka. Waxaa kale oo markaa wadannada hore u maray ay kaba dhigaanba darsan qaa'iman lidaati, cashir gaar u taagan. Laakiin innaga maadaama ayna imkaaniyaadku ayna inoo suurtogelayn inaynu markaa bil waliba qabanno, waxaan qabanqaabinaa dugsiyada Cumar bin Khadaab in sanadkiiba hal mar.
Oo walaaltinimo ay ku jirto, farxad ay ku jirto. Waxaana dhammaan doona, waxaana iskaga hor iman doona koobkaasi ugu yaraan 12 kooxood oo dugsiga Cumar bin Khadaab ka tirsan, kuwaasi oo hadhow toole finalkana insha Allah sidan oo kale aan ugu qabanno. Runtii waxaan odhan karaa waa iskuulka secondaryada ama dhexe ama ahaatee, runtii maxay hayday xagga nashaadaadka aad u soo bandhiga. Waxaanan ku dhiirigelinaa ardaydaasi dugsiga oo runtii maxay hayday aan ugu talagalnay in ay isbartaan, isdhex galaan.
Inaan de maanta annagoo dee dhan form 3, form 4, form 1, form 2 teediiba Ilaahay baa mahaddaa leh. Kasagoo marka kale macallimiintu waxay ugu talagaleen sanad walba inay noo qabtaan koob. Dee sanad walba horta waan ciyaarnaa. Sanadkan anagoo sanadkaygii afraad, sanadkii hore, sanad saddexdii sanadii hore insha Allah ku guulaysanay, kana waxaan rajaynaa inaan ku guulaysan.
Kale waxaa mahadlay dhammaan masaaf ka soo qayb gashay ciyaartan aadka quruxda badan ee ka dhacaysa iskoolka Cumar bin Khadaab. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo iskool ka tirsan haddana u ciyaaray galaaskayga 3A. Alxamdulilah, waxaan rajaynaya insha Allah inay caafimaad kusoo dhammaan doonto iyo si barasho leh. Intaasaan kusoo gabagabeyna.
Ciyaartii galabta dhex martay fasalada ciyaarayay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan oo soo jiidatay daawadayaashii ka qayb qaadanayay, waxaana ciyaartu ku dhammaatay barbardhac 3-3. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.